Milatariga Itoobiya ayaa dilay in ka badan 40 nin oo lala xiriiriyay xasuuqa gobolka Benishangul lagu geystay ugu yaraan 100 qof oo ay caruuri ku jirteen, sida ay shaacisay warbaahinta dowladdu. Sarkaal oo isugu jira kuwo hore uga tirsanaa dowladda iyo qaar hadda ka tirsan ayaa sidoo kale la xiray. Lalaasa amni ee ka taagan gobolka. Eedeysanayaashan ayaa weerar ay Arbacadii qaadeen waxaa la sheegay in ay gubeen guryaha dadka tuulada oo hurda, islamarkaana ay toogteen ayna toori la dhaceen dadkaasi. Weerarkan ayaa kusoo aadaya maalin kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu booqday gobolkaasi. Ma cadda kuwa weerarkaasi soo qaaday cidda ay yihiin, balse waxay u muuqataa in ay beegsanayaan qoomiyadda laga tirada badan yahay ee loo arko inay degeen gobolkaasi, sida ay sheegtay hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha Amnesty International. Itoobiya ayaa sanadihii lasoo dhaafay la daala dhacaysay qalalaasaha siyaasadeed da isri ku salaysan iyo mid diineedba. Sanadkii 2018-kii waxa ay dalka ay ku nool yihiin barakacyaasha ugu badan Afrika, kuwaasi oo lagu qiyaasay 1.8 milyan. Dagaaladan waxaa dabka u hurinaya kooxaha dalbanaya dhulul badan iyo awood, iyagoo isku daya inay meesha ka saaraan dadka ay u arkaan soo galeyti. Master Abiy ayaa xuquuqdaasi ku tilmaamay mid musiibaha, waxaana uu sheegay in dowladdu ay ciidamo u dirtay gobolkaasi si xal looga helo. Warbaahinta dowladdu ma aysan faahfaahin cidda ay ahaayeen 42-ka qof ay boolisku ku dileen howlgalkii lagu ugaadhsanayay kuwa weerarkaasi soo qaaday. Waxa ay sheegeen in ay hubka ay ka mid yihiin qaanso iyo waran ay sidoo kale la wareegeen ciidamadu. Wasiir ku-xigeenka dowladda ka tirsan ayaa ka mid ahaa shanta qof ee la xiray, sida ay shaacisay warbaahinta dowladdu.